Tahay taasina waa taa. Soo waxaad garatay maaha ee Soomaaliya marka lagu leeyahay meel loo kala jarayan anigu ma ogoli. Hadafkayguna waa mid, inta kalena ay dowlad xoog leh oo Soomaaliyeed ay kasoo dhalanaysana dee Khaatumo State iyo SSC deedaasaan saarnaanayaa. Soo waxaad garatay maaha? Taa weeye tan aan maanta ku dagaalamayo, taa weeye tan uu dhiiggayga ku daadanayo, taa weeye tan shacabkayga iyo ciyaalkayga loo gumaaday.
Maya, inaad Khaatumo tahay, inaad Khaatumo tahay, inaad SSC sheegayso, Somaliland inaad waxaasoo dhan waan ognay. Su-aasha maanta aan u baahanay in dadka Dhulbahantuhu nooga jawaabaan waxa weeye: Somaliland maxaa kaga soo horjeedaan ee ku diidantii?
Waxaan kaga soo horjeednaa, eeg fiiri, Somaliland waxaan kaga soo horjeednaa haddaan ma kule anigu ma eeg fiiri, waa maamul janjeero Somaliland. Kow, waxyaabahan kaga soo horjeedaan kuu adigaaga laftirkaagana waa og tahay, qof kasta oo gu iyo garaadle wuu og yahay.
Taliya inta aniga taa may deynin.
Maamulkan Sooma ukaadi ukaadi Ukaadi. Maamulkan Somaliland ee maanta jira inuusan saami qaybsi inuusan jirin adna waad og tahay, qof kastana wuu og yahay. Nin saro soo waxaad garatay maa walaal? Oo waayo oo ah waa tii aad ka diideen dowladdii Soomaaliya kacaankii, eeg fiiri, aad ka diideen inay dhinac u rarnayd, dee tiibana maanta ka diiday.
Marka waxaad tiri waa saami qaybsi la'aan horta kow.
Khaatumadana wataan
May Biyato saaxiib, iidda aniga taama salaamaya.
Dee inaad eru yarkaadii afkii ha
May
Walaal walaalo Soomaali maanow hal mar maad ii yara kaadi.
dhamaystay adiguna gooni baa tahay. Saami qaybsi waad sheegtay, maxay kale?
Eeg fiiri. Saami qaybsi baan diidanaya anigu. Tan kalena waxaan wataa sidii aad Somaliland u samaysatay calankan tawxiidka aad ku xariiqday ba annakayga faraska aan u wataa. Khaatumo State baa la yidhahdaa, STC baan ahay, dad siman baan ahay, maamul Soomaaliyeed baan ahay, gobollaan haystaa, anaan isku fulan, anaana geedkayga maraha ka goosanaya. Walaa Puntland baana doonayn walaa Somaliland baana doonayn.
Maya. Maya, waxaad doonayso waan gartay, waxaad u baahan tahay eed adigu tahay eed aad goonida waan gartay. Waxaan ku weydiiyin waxaad Somaliland kaga soo horjeedo. Marka waxaad ii sheegtay inaad horta saami qaybsiga Somaliland waxyaabaad ku diiday ay kaga mid tahay. Maxaa kale ka mid ah?
Uusan sinayn. Tan kalena waxaan arkaa in al yacni dee way ku jirto si maamulkii si khaldan in loo isticmaalayo.
Tusaale ahaan?
Yani gacan dad khaas inay ku jirtaan ka wadaa bref Oo ay yani maamulkii hadda fiiri, ciidamadan Somaliland markay soo gelayeen dee Laascaanood qof kasta wuu ogaa walaal.
Tusaale ahaan?
Maanta meeshan ay dadkan ay ku leynayaan, ay ku dilayaan baadilka, dee waa lasoo xabad kumay soo gelin Somaliland, adna waad ogeyd. Haddii xabad lagu geliyo Cigaal baa kusoo geli lahaa iyo koonaankii dada ka horreeyey. Soo waxaad garatana madaxdii ka horreysay baa ku ka dambeysay baa ku qabsan lahayd xoog Laascaanood. Ee in ay shacabku soo geliyey in loogu abaalgudo xabad iyo in haldoorkoodii la dilo, dee midna qabata maaha, waanu ka kacnay.
Marka dhibaatada ay ciidanku ku hayaan iyo dadkii oo u yeedhay Somaliland oo soo geliyey in loogu abaalgudo, arrimahaasaad kaga soo horjeedaa Somaliland?
Aad iyo aad ay maamulkiina Somaliland ku filnaan weydey kana soo bixi weyday amnigii gobolka oo maalin kasta haldooradoodii iyo dadkoodii waxbartay ee indhihii gobolka lagu dilayo, aana wax jawaabana loo hayn.
Daada yarayd ee markaa ka qaxday soomaada garanin, dadka deegaankii dadka joogaana maysan rabin marnaba Somaliland. Ta labaad ee lagu diidaya waxay tahay beesha reer Sheekh Isxaaq intay shireen hoggaan gaareen bay waxay dhaheen: waxaanu rabnaa gooni goosad, annaga waa nala dilay, annaga waa saanaa naloo galay, diyaaradihii qarankaa nala ku weeraray. Laakiin annaga intaaba naguma dhicinin, diyaarad qaran nala kuma weerarin, Soomaaliya waxba naguma samaynin. Waxaanu ku bedelano mabda ayaga Soomaalinimo ma jirto. Sidaa daraaddeed Somaliland iyo mabda'a Somaliland mid annaga na quseeya maahan.
Marka waxaad leedahay waxaan ku diidanahay Somaliland, waxaan ku diidanahay reernimo, qabiilka Isaaqaabaa samaystay, marka qabiilkaa Isaaqa aawadeed baan ku diidanaya baad adigu doodaadu taagantay.
May, inaad mid aan kuu sheego, shaqsi baa tahay, tusaale yar baan ku siinayaa. Shaqsi baa tahay, go'aankaad gaadho aniga nothing wax iga galay wax aan ku leeyahay ma jirto, adaa shakhsiyadaada leh. Laakiin go'aankan anigu kula gaadho adiga waa mid naga wada dhexeeya. Go'aanaynu labadeenu gaadhnay Somaliland laguma dhisinin, go'aanaynu labadeenu gaadhnay Somaliland laguma odhan gobollada waqooyi baa go'aysa. Soomada garan, never ever, weligeed maysan dhicinin in la dhaho Dhulbahantaa raba inay Soomaaliya kala goodo. Billions dadabaa wuxuu igaga dhintay sidii Soomaaliya dhulka Soomaaliyeed xor u ahaan lahaa. Awowyaashii baa ku dhintay, dhiig baa igaga maqan. Ma ahan mabda aan ku tanaasuli dhegeyso, aan dhamaystirto markaan dhamaysto.
Halkaa halkaa Axmed, iikaadi Somaliman walaal.
Saaxiib, saaxiib, waa ku ixtiraamaya wax yar.
Halkaasaan adiga qodobkaagii ahaa hore ahaa Somaliland waxaa dhistay Isaaq waan ka gudbaya.
Haye.
Qodobka labaad ee aad odhanayso aniga bilyanis odayaal baa igaga dhintay sidii dhulka Soomaalidu Soomaaliya xor u noqon lahaa, halkaasaan wax kaa yar weydiinaya.
Taariikhdii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, mabdii sayidku watay ee Sayid Cabdulle Xasan, taariikh ka horreysay oo Dhulbahanta dagaalamay oo qadiyad iyo mabaadii wadaniyadeed u dagaalamay miyay jirtaa oo taa sayidka ka horreysay?
Absolutely, waa kaaga jawaabayaa, laakiin bilxushma waxaan rabaa inaan wax yar kaa codsado.
Inaad waxa weeyaan hadalka waa ha dhibsanin, waan yar kala gogosana, waayo markaan doodaada fahmo waxaan u baahanay inaan qodob kale uga gudbo, dadkuna way badan yihiin. Marka iminka hadalkaagii hore waan fahmay, adigu qodob baan ka fahmay kan aad odhanayso, waayo hadalkiina wuu isarsaasaaran yihin. Qodobka kale aad odhanayso Soomaali bay boqolaale iga dhinteen, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan askartii Dhulbahantee la socotay ma waxaa jirtay intaanuu dalka iman wax dagaal ka horreeyey oo maxaan ku dhahday u dagaalantay ood Soomaali in midnimadeeda iyo waxaa ka shaqaysay ood hayso? Soo daa.
Absolutely, waxa weeye codka intaan ku jiro inaad iga soo dhexgelinin waan rajaynayaa. Muxuu ahay dood haddii la qaybsanayana waxa fiican qofku markuu hadalka dhigo.
Waan oga Laakiin waxaad ogaataa jawaabta haddaad bixiso waa kafaayade.
Waa ku siinayaa, ha iga degdegin, laakiin hadalka intaa rabto markaad ka aad dhegaysato inta kale ha ka boodayso, garan mayso. Waxaan rabaa markaan anigu hadalka dhamaysto inaa adiguna hadalka qaata ama qofkii kale qaadanaya intaan anigu muud
Waxaa laga yaabaa waqtigu inuu igu yar yahay.
Haye.
Waxaad iga jawaabtaa, miyay jirtaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan taariikh ka horreysay oo aad Soomaali u dagaalantay ood wax la raadisay?
Anaa ayadoo balballaadhan ku siinaye inaad Keliya waxay tahay Hadalka ha iga soo dhexgelin lahaa.
Soo daa. Soo daadee haddaba, soo daa. Waa yahay, waa yahay, waa yahay, ku soco.
Absolutely. Horta niyow, deegaanka Soomaaliyeed marka laga warramo, guumaystihii xilligii ka horreeyey wuxuu ahaa Soomaali waxay u kala degneyd qabiil iyo deegaan. Odayaal dhaqameed baa dalka deegaanka hogaaminayay. Soomaalidu xilligii hore waxay isku leynaysay keliya dagaalada ka dhici jiray waxa ahayn ceelal biyood iyo xoolo la kala qaadayo. Intaasuu dhaqankeedu ahaa. Dhaqanka Soomaaliyeedna waa la wada yaqaanaa. Lixdii markii guumaystuu soo galay waddanka Soomaaliyeed, wuxuu isku dayey, muxuu ahaayey, Soomaalidii inuu kala qaybsado, qaybna uu heshiis la galo, qaybtii kasoo horjeesatayna uu la dagaalamo. Before Ingiriiska, Soomaali saan kuu sheegay qabiiladaasi u kala deganeed. Cid yacnihii in qabiil laysku dagaalama ahane, meel kaloo dee Soomaali weyn oo la doonayo lagu dagaalamaya ama waddan Soomaaliyeed wax la dhaho jiray ma jiro. Soomaada garanin, waxaa jiray dad Soomaaliyeed iyo qabiilo Soomaaliyeed. Soomaada garanin, Ingiriisku markuu soo galay oo waddanka yimi, dadna Ingiriiskii waa ogolaa diideen. Way maqlay soo maaha?
Ay, jawaabta maad ii jawaabtid.
Waxaan kugu yidhi Ingiriiskii ka hor meel soo.